Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn aan xilligan idin henan waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Kenya uu hanjabay qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland. Xogaha aynu ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ee magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ay kula qaateen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ka socotay sirdoonka dowladda Kenya ayaa la sheegay inay musharaxiintaas hordhigeen dalab ay wateen oo ahaa inay taageeraan musharax madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu xagliyo inuu taageero weyn ka haysto dowladda dalka Kenya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo naga codsaday inaanan magacooda warbaahinta u isticmaalin ayaa inoo xaqiijiyey in kulankaasi saraakiisha Kenyaanka ah ay la qaateen musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar oo si weyn uga soo horjeeda siyaasiga Axmed Madoobe, islamarkaana aada ugu dhow madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage. Saraakiisha ka socotay sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaas ugu hanjabay in haddii aysan taageerin Axmed Madoobe ay Kenya kusoo rogi doonto xayiraad dhaqaale iyo mid socdaal intaba. Waxaana xusid mudan in musharaxiinta loo hanjabay ay yihiin kuwii lagu xaglinayay inay taageerayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashada Jubbaland ayaa wajahaysa loolan aada u xoogan oo ay ka dhex muuqdaan dowladaha deriska la ah Soomaaliya, kuwaas ay ugu cadcad yihiin dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo iyagu dana waaweyn ka leh Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay aada u saluugsan tahay habka uu guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland u maamulayo hanaanka doorashada ee maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxda dowladda dhexe oo aan iyaguna tegi karin magaalada Kismaayo ayaa ku goodiyey in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshaha uga degsan doorashada Kismaayo uu yahay in marka hore ay Kismaayo ka qabato shir dib u heshiisiina, kaasi oo loo qabanayo dhammaan beelaha dega maamulka Jubbaland. Khilaaf xogle ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana halkaasi gaaray wasiirka amniga ee federaalk Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Abuukar Islow ayaa safar degdega ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Safarka wasiir Islow oo aan faahfaahin laga helin waxa uu ku saabsan yahay ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka wada tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in wasiirka amniga ee federaalk Soomaaliya ay si deg dega u dalbadeen inuu magaalada Dhuusamareeb ku yimaado maamulka Ahlu Sunna. Dalabkaasna waa uu aqbalay sida muuqata, waxaana uu maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dalabka Ahlu Sunna ee wasiirka uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamaya inuu salka ku hayo khilaaf xoog leh oo ka dhashay dagaalkii xalay ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug. Dagaalkaas ayaa dhex maray ciidamada booliiska Dhuusamareeb oo weli ka amar qaatay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo ciidamada nabad sugidda oo loo xilsaaray sugidda ammaanka goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa si toosa uga amar qaatay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana arrinta la rumaysan yahay inay ka caraysan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir uu maanta kulan isugu yeeray saraakiisha ay ka amar qaataan ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan askartii nabad sugidda ee xalay hor istaagay dagaalkana la galay ciidanka booliiska Dhuusamareeb. Saraakiisha ayaa la sheegay inay ku gacan saareen dalabkaasi Sheekh Shaakir ee ahaa inay soo qabtaan askartii xalay la dagaalantay ciidanka booliiska ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug. Sheekh Shaakir oo ka caraysan amarka diidmada ah oo uu kala kulmay saraakiisha nabad sugidda Dhuusamareeb ayaa xogtu waxa ay tilmaamaysaa inuu dalbaday inuu si deg dega ku yimaado magaalada Dhuusamareeb wasiirka amniga gudaha oo iyagu ay ka amar qaataan ciidankaasi nabad sugidda ah. Al-Shabaab ayaa shaaciyey magacyada iyo qabiilada raggii weeraray Owdhiigle. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay magacyada iyo qabiilada ay ka dhasheen labadii nin ee isku qarxiyey xerada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Andalus ayaa laga baahiyey wareysiyo laga qaaday labada nin oo ka hadlaya ismidaaminta ay fulin doonaan, iyaga oo sheegay inay doonayaan, sida ay hadalka u dhigeen, dhiigooda shacabka inay ku badbaadiyaan. Maxamed Deeq Ibraahim Aadan oo ahaa ninkii kaxeynayay gaarigii koowaad ee isku qarxiyey xerada Awdhiigle ee ay Al-Shabaab weerareen, waxa ay sheegeen inuu dhashay qabiilka Dir, gaar ahaan beesha Gaadsan, sida ay qoraalkooda ku sheegeen. Nuur Ibraahim Xasan Gaabo oo isagana ahaa ruuxii labaad ee kaxeynayay gaarigii kale waxa uu u dhashay qabiilka Jilible ee dega gobolka Bakool, sida ay sheegeen kooxda Al-Shabaab. Labada nin oo dhalinyaro ahaa ayaa ka tirsanaa kooxda isqarxinta Shabaab, Kuwaas oo ugu dambeyntii naftooda ku waayay qaraxyadii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guud ahaan waxaynu intaas kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Ha moogaan inaad channelkeena subscribe dhahdo, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada kale, iyaguna siday u helaan xogahan.